19 sannadood kadib kuuradii kululayd ee dhammaadka Champions League Arsenal ku qabsatay gegada Stade de France oo ku taala Saint Denis, oo ah degmo yar oo dhacda afaafka caasimadda Faransiiska, taariikhda ayaa dib isu soo celin karta Arbacada marka ay Gunners gurigooda ugu tagaan wiilasha Paris Saint Germain oo ka dhisan isla caasimadda Faransiiska si ay u ciyaaraan lugta labaad ee nusdhammaadka Champions League. Ciyaaryahanka ceyrsanaya Ballon d'Or ee Cusmaan Dembele ayaana gool uu ka dhaliyay ciyaarta Emirates kulanka ku hogaaminaya, taasoo Arsenal ku qasbaysa inay fuusho buur dheer oo dabayl kujeed ah oo ay laba koox oo qorihii horay u tafeen, halka kooxda PSG ay kasoo tallowday hilinka English Channel iyadoo wadata hoggaan caata ah balse cajiib ah. Taa dib baanu ka sharaxi doonaaye, kooxda Gunners ayay tahay inay wajahdo kooxdan PSG oo imika lagu tilmaamo kuwa ugu cadcad qaadista koobka horyaalada Yurub ee fasalkan, balse ugu yaraan waa inay wadno kasoo amaahataa kulankii hore ee ka dhacay beydka kooxda Real ee Bernabeu. Weliba kulankii hore ee Arsenal iyo PSG waxay warbaahinta Ingiriisku sacabada u tumaysay wiilasha Gunners oo ay aaminsanaayeen inay PSG marin doonaan jidkii Real, walow ay taasi ku dhammaatay in garoonkeeda lagu garaaco camaaliqada Premier League oo warkeedii hore uu ku dhammaaday booto iyo buuq aan waxba ka soo bixin oo ay kaliya muujinaysay miciyo aan wax mudi karin. Waxaana kulankaa lagu quusiyey taageerayaasha iyo kooxda waqooyiga London goolmadii ahaa oo uu daqiiqadii afraad kabihiisa ku dhaliyey Dembele, oo sidaa ku barbareeyey kaabihii hore ee kooxda PSG ee Kylian Mbappe marka ay timaado qaaraanka uu laacib qurihii ka geysto goolasha Champions League hal fasal ciyaareed. Kaaga darane, PSG mar qura ayaa bugbaxda lagaga reebay tartan Yurub ah jeer ay kulankii hore badisay iyada oo dool ah. Taa lafteeduna waxay ka timid koox Ingiriisa oo ahayd Man United fasalkii 2018-19. Dhanka maxalliga haddii aan eegno, wiilasha Luis Enrique ee difaacanaya horyaalka Ligue 1 ayaa 2-1 waxa uga badisay kuwa kooxda Liam Rosenior ee Strasbourg toddobaad dhamaadkii, taasoo qayb ahaan halkeeda kasii ambaqaaday bandhig xumada kooxda Le Parisien oo saddex laga badiyey, laba oo qorana badisay lixda kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo idil, halkaa oo ay wax ka qalin daaran karto kooxda Arsenal. Yeelkeeda, Luis Enrique wuxuu sameeyey arrin aqli ah oo wuxuu dhigtay laacibiintiisa si ka duwan wiilasha caddaan casaanka ah oo wuxoodiiba dabka ku shubay kulankii Bournemouth oo natiijo lamid a midda Strasbourg ku dhigtay Gunners oo imika noqotay koox dhalin karta balse aan dhowran karin shabaqeeda. Si kastabase, Arsenal ma dhiman oo lama aasin, waayo waxay u safrayaan caasimadda Faransiiska ee Paris iyaga oo aan toddoba kulan laga badin marka ay dool yihiin ama ay garoonkooda ka maqan yihiin tartamada oo idil. Weliba kaaga darina, waxa ay badiyeen afartii kulan ee ugu dambeeyey ee ay garab rartada ahaayeen dhanka Yurub, ti ay weliba soo dhalinayeen ugu yaraan laba gool ciyaartiiba. Balse inay soo celiyaan isla natiijadii guriga Bernabeu ee 2-1-ka ahayd ee ay ka gaareen Real Madrid oo imika noqotay musawaca ay maanka ku wada hayaan haddiiba ay doonayaan in ay meel fog higsadaan iyo inay cawada finalka koobkan ka casheeyaan caasimadda Bavaria ee Munich, waxay taasi Arsenal uga dhigan tahay in ciyaarta lagu daro waqti dheeri ah oo qura. Yeelkeeda, taa lafteedu waxay ka dhigan tahay inay habeenkaa fuulaan buurta Himalaya, waayo PSG waxay dhalisay 14 gool saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ay gurigeeda ku badisay tartankan Champions League. Sidaa darteed ma sahlana. Haddii aan eego dhinaca diiwaanka, labada naadi min hal jeer ayay kala badiyeen, laba jeerna barbaro ayay noqdeen afartii kulan ee ugu dambeeyey. Weliba waxaa in gacanta Gunners la saaro kooxda PSG ugu dambeysay bishii Octoobar ee sanadkii tegay oo 2-0 lagu dhuftay heerka horyaalka oo kale ee Champions League. PSG waxay soo baxday 18 ka tirsan 19-kii kulan ee ugu dambeeyey ee tartamada UEFA ah ee ay badisay lugta hore. Taa waxaa u dhiganta taariikh walaac leh oo ay leedahay kooxda Arsenal oo ah inaanay marna ka soo bixin kulan bugbax ah oo Yurub ah oo lugtii hore gurigooda lagu legtay. Halkaana waxay ku sitaan shan guul darro, waa marka gurigooda bilowgii lagu garaacee. Yeelkeeda, waxaa jirta arrin kale oo ka farxinaysa Arsenal, waayo waxay wada badiyeen afartii kulan ee ugu dambeeyey ee Champions League ee ay doolka ahaayeen. Haddii aanu eegno dhinaca safafka laga yaabo labadan kooxood oo isku shax ah oo wada ciyaara 4-3-3, PSG oo garoon kale waa Donnarumma, Hakimi, Marquinhos, Pacho, Mendes, Neves, Vitinha, Ruiz, Doue, Dembele iyo Kvaratskhelia. Dhanka Arsenal waa Raya, Timber, Saliba, Kiwior, Lewis Skelly, Odegaard, Partey, Rice, Saka, Merino iyo Martinelli. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.